Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay duqeymo ka geystay qaybo ka mid ah marinka gadoonsan ee Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Diyaaradahan oo duqeymo ka fuliyay saldhigyo ay Xamaas ku lahaayeen koonfurta Gaza. Ilaa haatan lama soo sheegin wax khasaare nafeed oo ka dhashay duqeymahaasi. Israa'iil waxay sheegtay in duqeymahaasi inay jawaab uga dhigayso laba gantaal oo maalintii shalay ahayd looga soo riday dhanka marinka Gaza, islamarkaasina ku dhacay badda Israa'iil. Ma jiraan wax faahfaahin oo ka soo baxay wararka ay warbaahinta gobolka sheegayaan oo ku saabsan inay Masar bilowday inay Israa'iil iyo Xamaas u kala dab qaadayso si looga hortago dagaal labada dhinac ka dhex qarxa. Dagaalka marinka Gaza ayaa taagnaa tan iyo bishii May ee sanadkii tegay, xilligaasi oo Israa'iil iyo Xamaas uu dhex maray dagaal socday muddo 11 maalmood, islamarkaasina ay ku dhinteen boqolaal dad ah. Nimco Jirde, Som News TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.